Processka la marsiiyo dadka soo goostay oo amiirada, wuxuuna runtii ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynuhu uu fidiyey oo nimanka amiirada iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkoodaba toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in cid kastoo is soo dhiibta lasoo dhoweynayo. Wuxuunaan runtii mari doonaa processkii la marsiin jiray. Shacabka Soomaaliyeed inaan kula wadaago xogta ku saabsan horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ka tirsanaa oo shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo maamulka degmada Wisil. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdullaahi Maalinguur. Ninkaasi wuxuu kooxdan khawaarijta ku biiray qiyaastii 7-6 sano ka hor, wuxuuna gaaray derajada inuu noqdo amiirada ugu waaweyn gobolka Mudug. Ninkaasi wuxuu uga duwanaa kooxaha khawaarijta ee kale. Wuxuu ahaa nin mobilizer ah, dadka aada maaragtay u abaabula. Wuxuu soo wici jiray dhammaan dadka Mudug, ganacsatada iyo ciidanka iyo dhammaan. Ninku maran buu ahaa. Wuxuu qaybin jiray lacago. Intaas waxaa u dheer inuu ahaa nin abaabula dagaalo badan oo lagu hoobtay oo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba ka dhacay. Runtii xiriir socday 10kii maalmood oo lasoo dhaafay oo ay la wadeen saraakiil ka tirsan ciidanka iyo maamulka degmada Wisil ayuu shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta dowladda. Waxaa la marsiin doonaa ninkaas processka la marsiiyo dadka soo goostay oo amiirada, wuxuuna runtii ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynuhu uu fidiyey oo nimanka amiirada iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkoodaba toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in cid kastoo is soo dhiibta lasoo dhoweynayo. Wuxuunaan runtii mari doonaa processkii la marsiin jiray dadka soo goostay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo kooxaha ku haray ee khawaarijta ee aan rajaynayno in maalmaha soo socdana ayagoo raxanraxana kooxa kooxa inay soo dhiibaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna khasaarahooda yareeyaan nafeed, inay rafaadka ay ku jiraan yareeyaan, inayna isu soo dhiibaan. Xogta uu ka bixiyey ninkaasina kooxaha meesha ku haray waxay tahay dad gumaysi ku jira oo afduuban oo aan taleefonna haysan oo aan bixi karin oo aan fasaxa qaadan karin oo ku oodan meeshii la geliyo uun ku dhex jira weeye. Marka cid kasta oo i maqlaysa oo cidi uga jirto, waxaan leenahay laga faa'iidaysto baaqaas iyo arrinta madaxweynuhu fidiyey, cafiska uu madaxweynuhu fidiyey. Waxaana leenahay kooxaha khawaarijta ee ku haray deegaankan waa lagu socdaa, ciidamadu frontis kala duwan bay ka socdaan, dhammaan heegan baana la geliyey ciidanka. Waxaan ku sugannahay magaalada Xarardheere oo aan u joogno inaan deegaamada ku hareereysan laga bixiyo kooxahaas khawaarijta. Fariinta u dambeeya waxaan rabaa inaan u diro kooxaha khawaarijta kaalmeeya ee afka ku kaalmeeya. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa walow nashaau, nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa lagu leeyahay, walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Haddii aan doonno waxaan kuu sheegaynaa oo ku baraynaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta iyo kuwa ku dhex jira ee dadka mu'miniinta ah ee xogtooda faafiya, laakiin taas beddelkeeda falatacrifannahum fii laxni alqowli, hadalkooda siduu u dhacayo ayaa lagu dareemayaa. Kooxo badan oo Twitterada iyo Facebookyada jooga oo waxaa jira qalqalgelinta halganka socda ka shaqaynaya, inay dhiirigeliyaan kooxaha khawaarijta ka shaqaynaya, inay afka khawaarijta duurka ku jirta aan hadli karin, aan internetka haysan, inay u noqdaan af ka shaqaynaya kooxahaas. Waana lala xisaabtamayaa kooxahaas, wayna khasaarayaan kooxahaasi, waxay dhaaminayaan ceel gorofay dhaaminayaan, kooxahaasi waa guuldaraysanayaan. Daliilna waxaa u ah in ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaamada kala duwan iyo ciidanka Galmudug iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo macawisleyduba inay hadda ku wajahan yihiin meelihii yararka ah oo ka harsanaa degmada Galhareeri iyo eeriyooyinka kale, magaalooyinka yararka ay haystaan, in dhammaan laga wada qabto. Waxaanan leenahay guul iyo hambal iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Waxaanan leenahay hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya una soo halgamay, halkaana u jooga, deegaankaana u jooga, in uu cirib tiro kooxaha khawaarijta wixii uga haray halkan, kadibna halkan looga sii socdo gobollada kale ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waana la guulaystay, horeyna waa loo soconaya. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa.
Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jira. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba. Niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa proof gareeyay runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa, dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay, dagaalku waa leeyahay. Laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay. Laakiin marka aad tagtid Ilaahay wuxuu ka wallahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaa soo daba wareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan, xilliga nebiga ay joogeen masaajidkay joogeen, asxaabtay cabsiin jireen, way joogeen, asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan, u malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa. Reer Xardheere aniga 91-kii baan usoo qaxna halkan, reerkeena iyo annagoo dhan dagaaladii Xamar markay ka socdeen 91-kii bay ahayd. Halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa, laakiin reerkii hooyaday waa uga tegey iyo walaalahay. Marka magaalo runtii aada u qabow, dhaga markii usha saa lagu yihahda dhagax, waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayey ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirna, waa kusoo dabaalan jirnay 20 iyo dhowr kilomitr. Magaalo marka runtii xasilan. Guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen, barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray. Intaan ku xasuusto ninaa ilmaadeernahay waa qaadiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay, halkaanuuna ku dhashay. Generaalkii Cali Baashi uu dhalay, asagana Allah u naxariisto, taliyaha abaanduulaha ciidanka ahaa, halkaanu isna ku dhashay. Marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay, waagaasna colaad baan u imid, haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan. Ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin. Fariimo madaxweyneha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba, ra-isul wasaarahana waa jidaan kolley saraakiishaan si gaara iskaga le fariimahaas. Marka waan isla joogeynaa, meel uma kala soconno. Waxaa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa in difaacyadeennan aan adkeysanno, yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa tilmaan gaar ah oo ciidanka meeshaan ku sugan ay leeyihiin, ayadoon ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba say u jiraan ay u jiraan, haddana ciidankani inuu adkaystay, dulqaatay, welina ku adag yahay. Shaqaan u nimid, shaqada hanala ku shaqeeyo intaan joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.